Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay, inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laidiga doonaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya.
Dhammaan waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay. Halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola, waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada caawi wararka aynu heyno. Ciidamo cusuban oo soo qalinjibiyeen hadda tababar cusuban kasoo baxeen ayaa maanta Oog lagu qaabilay generaalka Nuux Ismaaciil Taani oo maanta kusoo dhaweeyey ciidanka meesha kusoo dhaweeyey oo ciidanka horena meesha kula kulmeyn ayaa ku sheegay inuu dalkiisa iyo dadkiisii mar walba ay diyaar u yihiin inuu iskaga dhigaan diyaar inay ugu tababartaan misena ay u dagaalamaan sidii ay usoo ceshan lahaayeen dhulkoodii, kaasoo wacad ku maray meeshana ku sheegay inuu maaragtay dhulkii uu soo celin doono ka maqnaa, ciidanka meesha ka maqnaa iyo hubkii ka maqnaan uu soo ceshan doono. Ayaa maanta kusoo dhaweeyey ciidankii oo boqolaal dhan meeshii Oog oo kusii sugnaayeen ciidan badan maalmahan lasoo dhaafay iyo 10-ka beri haddaan soo dhaafnaybo meeshii lagu soo aroorinayay ayaa maanta kuwan oo hor le meeshii la keenay oo haddana kasoo cusuban tababar cusuban iyo maaragtay kuwaas oo uu ku sheegay inay dhalinyar yihiin oo duqay iyo maaragtay dad yar tabar dhigay ay ahayn, misena hadda dad fresh ah oo ballan maaragtay inuu yihiin, misena dadkooda ay ballanta usoo qaadeen inay oofiyaan, inay maaragtay dhulkooda iyo dadkooda ay u dhiman karaan, misena ay u dagaalamaan, misena wixii ay usoo qaban lahaayeen ay nin kastoo meeshu ka geli karo uu ka galo. Uuna sheegay inuu dadkii uu soo celin karo misena dalkii meesha lagu maaragtay laga qaatay, maadaama ay ku sugnaayeen Khaatumo gudaheeda misena ay joogeen Gooja Cad, kaas oo hadda maaragtay ciidan badana lagu qabtay oo 300 ku dhow, qaarkoodna hadda maaragtay dhaawac iyo dhimasho badanba loo geystay, ayaa hadda isku abaabulayaan mise isku diyaarinayaan sidii usoo aarsan lahaayeen mise dhulkooda usoo ceshan lahaayeen mise jeneraalayaashii mise ciidanka meesha looga haystay oo Khaatumo xaggooda ka jira inay soo maaragtay soo sii daastaan ayuu u ballan qaaday. Uuna mar walba uu diyaar u yahay mise waqti kasta ay diyaar u yihiin inay dagaal ka qaadi doonaan. Ayaa ma la filayaa inuu maaragtay dagaalkaas oo haddaba maaragtay la buunbuuninayo oo maalmahanba buunbuunis badan ku jiray ayaa u eg inuu bilaaban karo daqiiqad kasto iyo waqti kasto iyo maalin kasto wixii hadda ka bilowdo, maadaama ciidan iyo maaragtay hub badan iyo maaragtay dhoola cadeyn badan mise dhoola tus badan ayna dhehe meesha ay ka muuqatay oo maaragtay dowladda Somaliland wixii ciidan ay haysay mise wixii hub ay haysay ay meesha Oog ay iskugu keenaysay mari idil hadda lasoo dhaafay 10 beri ku dhawaadbo, kuwaas oo maaragtay Muuse Biixi uu sheegay inay maaragtay uu dalkiisi uu u dagaalamaan misena ay u maaragtay wixii ay u qaban karaan misena ay naftooda hata ay u huraan, kuwaas oo haddaba ku sugan waqtigan la taagay meeshaas. Dhinaca kale dowladda Khaatumo, ciidanka Khaatumo meesha ayay ku joogaan oo ayaga laftooda diyaar u ah inay maaragtay wax kasta oo soo wajaho inay iska difaacaan, wixii ku bixi kara waa ku baxaan, maadaama ayaga laftooda ay guush gacanta ugu dambeysay ay haystaan, dowladda Somaliland ay gacanka sarre ka haystaan maanta la taagan yahay, maadaama ciidan badanna meesha ay kaga hayaan, hub badanna ay maaragtay ka qaateen. Ciidan idil oo degnaa oo meesha deganaa oo la wada qabtay waa jab weyn oo wadan laga qabtay, jab weyn bay ku tahay. Haddii Somalilandna taasna diyaar uma ahan. Waan ognahay 30 sano hadda lasoo dhaafay Somaliland dowladda ay ahayd wax kale kama ay shaqeyneynin sidii ciidankeeda ay u kobcin lahayd, maadaama guumeys badan iyo dhib badan ay soo martay iyo jab badan iyo dowlad kale oo kusoo guurtay kusoo duulaan kusoo noqotay oo maaragtay waan ognahay dowladda Siyaad Barre wixii ka dhacay misena ay kusoo biyeen waa la ogaa. Tii ayagoo weli dhegtooda kasii qaylinayso ayaa isku diyaarinayeen inay maaragtay 30-ka sano hadda maaragtay aan soo dhaafnabo inay dagaalkii iyo waqti kasta ay dagaal ay geli karaan isku abaabulayeen, ciidan badanna hagaajisteen, hub badan iyo maaragtay qaniimo badanna meesha ku haysteen ayaa laga wada qaatay. Taasna jab ayay ku tahay, maadaama wixii ay ugu horreeyay ee priority siinayeen number one u ahaydba ay maaragtay ku fashilmeen. Taas ayuu diidan yahay Muuse Biixina, taas ayuu kasoo horjeedaa. Nuux Taani oo haddii generaalka meesha joogana uu isaga laftiisa u ballan qaadayo dadkiisii meesha kaga maqnaa, sarkaalkii iyo ciidankii meesha kaga maqnaa guddigood Taliyayaashii iyo wixii oo dhan meesha kaga maqnaayeen inuu usoo ceshan karo mise uu soo ceshan doono maalin ay noqoto waqti dhow, uuna diyaar iskaga dhigayaan siday ku geli lahaayeen mise siday isku diyaarin lahaayeen ayay ku jiraan. Haddana say u eg tahay diyaariskoodii, ciidan badan way hayaan. Waan ognahay hub malaa hubkii iyo maaragtay hantidii wadanka oo dhan meesha hub buu ku baxay, kaas oo ay diyaar u noqonayaan waqti kasto inay maaragtay ay dagaal qaadi karaan. Haddii lama sheegayo, waa un sir dowladeed. Waqtiga dagaalkaas uu bilaaban lahaa lama sheegayo, haddii dadka looma shaacinayo. Haddii way bilaabi karaan hadda waqtigan aan wada hadlayno wuu iska bilaaban karaa waqti kasta, berri, beri dambe, saacad kasta inuu bilaaban karaa la aaminsan yahay. Dhinaca kalena haddii kolley ayaga laftooda dhufeysku way ku jiraan, wayna isku diyaarinayaan inay ayaga laftooda ay difaacdaan dadkoodii, maadaama dad badan meesha looga laayay, ummad badanna meesha looga barakiciyey, maato badanna meesha looga laayay. Way ogyihiin dhibkii ay soo mareen. Haddana diyaar uma aha ayagoo maanta ay gacanta ugu jirto guusha inay mar labaad maaragtay haddii lagu soo duulo haddana laga dhameeyo maatadii iyo ummaddii iyo maaragtay dadkii dalkii laga burburiyo. Diyaar uma aho. Waxayna ku ballan qaadeen haddii ay maaragtay ay dagaal uu laga soo qaado meeshaas inay ay ayaga laftooda ay u jawaabi doonaan, gacmo kulena ay ku qaban doonaan wixii la qabtay iyo ilaa Hargeysana inay istaagi doonin. Somalilandna kolley haddii laga guuleysto waxay u eg tahay haddii inay burbur u horseedi karto, maadaama haddii ciidanka ugu weynaa misena Somaliland wixii ciidan uu joogay 90% ayna dheh, haddii 100% ay ahayn, meeshaas ayaa la iskugu keenay. Meesha haddii la iskugu keenay hadda wax kama dambeys waaye. Haddii dagaal meesha laga soo qaado oo maanta ooga ay kasoo dhaqaajiyaan oo xaggan Somaliland ay kasoo dhaqaaqaan, macnaha dhinacan Khaatuman ay usoo dhaqaaqaan, haddii waa inay ayaga wax jibiyaan mise ayaga wax ay laayaan oo Khaatumo saas lagu waayo, iyo inay ayaga saas lagu waayo oo Somaliland saa ay ku burburto. Laakiin hadda ummad badan oo iska masiinaya meesha ku dhamaanaysa. Nin jecel oo hadda u baahan mise rabo ma jirto inuu meeshii uu ku burburo. Laakiin fashilka ay gaartay mise siday u fashilmatay dowladda Somaliland ayay inay kasoo kabsato oo ay wax un ay suubin karaan, maadaama haddii ayagoo meel joogaan haddii loo imaaday oo wadan ay dad ay xasuuqayeen 8 bilood, hal maalin mise daqiiqado yar looga qabtay, adduunka meel kastoo la joogo nin kastoo uu yaabay ayaa ay soo mareen. Maadaama ay arrinta soo mareen, kastoo waxay u egyihiin dad aarasho u joogaan oo maadaama ay naga gelin arrintan meesha maaragtay history book iyo naga gelin dad u eg waaye oo aarasho aan aarsano. Laakiin haddii ay aarashada ay ku guuldareystaan, waxaa dhici kartaa inay maaragtay Somaliland ay saa lagu waan karo. Dad badan, taliyayaal badan, ummad badan oo martay wax bartay oo Somaliland lafteeda kasoo jeedo arrintii way kasoo horjeedaan, way kula taliyeen dowladda inay ka istaagaan. Laakiin Muuse Bixi ilaa hadda hadalkiisa laga maqlin oo wuxuu ku hadlay hadda ilaa waqtigan wax go'aan oo cad meeshii dagaal baan qaadaynaa un ay taagan tahay ayaa laga warsugayaa, misena dowladdii sidii ay tallaabada ay ku qaadi lahayd waqti kasto ay qaadi lahayd ayaa laga filayaa inay qaadaan. Haddii ay qaadaanna hadii wixii dhici kara waa un dagaal laba nin maaragtay isku dagaaleen, wixii dhacana waa un la sugi. Marka iyada ah ciidanka meesha cusuban ee la keenay hadda fresh ahne hadda caawa lagu joogaa meeshaas, wayna ku sugan yihiin. Waa dad boqolaal kala dhan. Ciidanka meesha sii joogan waa dad badan, sida la sheegay ciidan badan ayaa meesha ku sugnaa. Haddii hanti badanna way hayaan oo hub badan meesha way ku haystaan. Marka waa un la filayaa waqti kasta inuu bilaaban karo dagaalkaas. Haddii wayna cadcad yihiin hadda dad maaragtay iska aamusan oo shubka ah meesha uma eko. Dad markay baraha bulshada kasoo muuqdaan dad un wada hanjabaya ayay u egyihiin. Marka hanjabaadkoodana meesha ay geyso unbaa la arki doonaa. Marka iyada ah wixii la sugaan waxaa waaye dagaalkaas Somaliland inay soo qaadaan. Dhinaca Khaatumo dagaal inuu ka bilaabanayo uma eko, dhinaca dagaal inay bilaabayan uma eko, laakiin dhinaca daga Khaatumo ayaa marta dhinaca Somaliland ayaa laga sugaya inay dagaal kasoo bilaabato. Marka iyada ahna wixii meesha ayada ka dhaco waa un la wada sugaya. Marka salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.